Dalalkii ugu dambeeyey ee reer Yuruba ayaa iska diiday inay aqbalaan safiirada Israa'iil ay usoo dirsanayso dalalkooda, kadib markii la sheegay in uu xayndaabku kusoo yaraanayo caalamka, sidoo kalena wadamada cadaadinaya Israa'iil ay soo badanayaan, iyadoo tanina ay noqotay ribaaxooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo dalka Ruushkana waxay sii wadaan in ay gaadhaan go-aamo waaweyn oo lagu tilmaamay qaarkood kuwo wax ku oola iyo kuwo istaraatiijiya, taasoo fariin aada u khaldan u diraysa Washington, oo madaxweynaha dalka Mareykanka soo laabashadiisii toddobaadkii hore ee dalka Shiinaha ay u eg tahay hargamara side hawle kama tegin habaarna u dheer. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya 20-kii bishii May 2026. Daawashana qiimaha bandhigyo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dalka Russia, fantastiyo aada xoogan, qaabilaad heer sare ah iyo heshiisyo waaweyn iyo khudbado isi soo dhaweyn iyo ismarxabeen ayaa magaalada caasimada ee Beijing ka soconaysa. Arrintani waxaa weeye isdabamarada midba midka kale uu dabamarayo madaxweynayaasha Ruushka iyo Mareykanka ayaa fariin aada u cad diraysa, taasoo waxaa laga garan karaa ay tahay in madaxweynaha dalka Shiinaha hadeerto fadhigiisa loogu imaanayo, iyadoo hogaamiyaashii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaya caalamku ay gadheer iyo midgaabanba u fuushan yihiin qancinta dalka Shiinaha iyo laxaajoodka ama wax la qaybsiga. Tani waxay timid kadib markii dalalka reer galbeedka oo quwad isku duuban ahayd, si aada u xooganna u cadaadinayay Shiinaha, horumarkiisana ka hor imaanayay, ay kala daateen. Kala daadashadaasina waxa ay dhalisay in madaxweynaha dalka Shiinaha ee isagu qunyar socodka, aamuska iyo akhlaaqda faraha badan u dhashay, islamarkaana inta yarna hadla, inta badanna shaqeeya, uu ku guuleystay si la yaab leh in fadhigiisa loogu yimaado, laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha wadanka Canada, uguna dambeeya madaxweynaha dalka Russia, ku dar madaxweynaha dalka Mareykanka, ilaa iyo hogaamiyaha Jarmalka. Qaar ka mid a kuwii markaasi gorsii horeysay sheegay in ay necab yihiin madaxweynaha Faransiiska, cid walba waxay ugu tagtay meesha loo yaqaano The Great Hall, halkaasoo dhammaantood uu si isku mida u wada qaabilay. Laakiin si isku mida heshiisyadu uma dhicin. In si isku mida loo sooro dadka martida ah waa wax iska caadiya oo ay dadka qaarkood sameyn karaan, laakiin si isku mida in wax loo siiyo ama wax loo wada qabsada waa arrin u baahan is-aaminaad la yaab leh. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u eg keliya in uu kasoo faa'iiday safarkiisii la yaabka ahaa ee uu ku tegay magaalada Beijing saddex arrimood. Kow, soo dhaweyn qurux badan oo loo sameeyey uusan weligii aliha arag. Laba, in xujo gacanta loo soo geliyey oo layidhi adigu soo kala dooro Taiwan iyo Shiinaha. Saddex, in la yidhi horta daacad ka soo noqo waxa aad doonaysa inaan kaala shaqeyno, kolka aad diyaar ahaatana aanala diyaarayaano kunana. Inahaasi waxay ahaayeen waxyaalaha la yaabkooda keenay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin markii uu tegey magaaladan caasimada ah, islamarkaana uu ku jarmaaday subaxnimadii saalisada, waxay u ekeed in bandhigu uu ahaa mid la yaab leh. Heshiiskii loo yaqaanay heshiiska daris wanaaga, the Treaty of Good Neighborhoodness oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa the Treaty of Good Neighborliness baa loo yaqaanaa, liness baa loo yaqaanaa, oo ah waa heshiiska saaxiibtinimo wadaagga and friendly cooperation ayaa la yidhaahdaa. Labada dal 2001-dii bay saxeexdeen, 25th anniversary-gina weeyaan, waa sanad guuradii 25aad ayaa loo dabaaldegaya hadeerta. Laakiinse waxaa loo bedelayaa Strategic and Partnership Cooperation Agreement ayaa loo bedelay, oo markii hore wuxuu keliya ahaa wada shaqayn iyo daris wanaag. Daris wanaag waxaa laga wadaa in ay labada dal aysan isku soo dhibaatayn, siyaasadahooda gudaha aysan isfaragelin, cid cadowgana aysan sooga soo humbaaleyn, cooperationna la yeesho, la wada shaqeeyo. Laakiin had strategic haddaad aragtid, ereyga strategic hadduu soo galo meesha, labadaa dale way tageen. Waa laba dal oo wax dhaba ay dhex mareen, sida ciidan, sida dhaqaalo iyo waxa loo yaqaano not only security and defenses, waa literally waxa weeye isdhexgal aada iyo aada u xoogan ayaana lagu bedeli doonaa. Waxaana lagu tilmaamay inay tani fariin aada u weyn oo ballaaran ay u tahay labadan dal. Labadan dali waxa ay wadaagaan dhulal istaraatiijiya, khayraado ay ka midka tahay biyo, sida webiyo iyo xuduudo muhiim ah. Waxayna ahaayeen laba dal oo mararka qaarkood isqanina xilligii dagaalkii qabawaaya dunida. Laakiin Xi iyo Putin waxa ay dareemeen in ay u baahan yihiin hagaajinta cilaaqaado la yaab leh oo dib loo dhiso. Waxaana loo arkaa in Shiinuhu uu si weyn ugu baahan yahay Ruushka, Ruushkana uu Shiinaha u baahan yahay. Isku baahan aan kala maarmin ayaana loo arki karaya. Maxaa loogu arkaa? Sababtoo ah dowladda dalka Shiinuhu waxay u baahan tahay gaaska dabiiciga ee qaniga iyo hodanka ay ku tahay dowladda wadankaasi Russia. Ruushkuna waxay u baahan yihiin tiknolojiyadda hodanka uu ku yahay dalkaasi, maadaama ay dagaalla ku jiraan, cadowgoodii reer galbeedkuna ay ceshiimaysteen wax alaale wixii tiknolojiyada ee Ruushku haana kari lahaa. Si alaajilgeedna waxaa loo arkaa in waxda qabsi kasta uu noqon karo wax weyn. Marka laga hadlayo heshiisyada dhinaca istaraatiijiyad ee labadan dal ay ilaa iyo hadeerto kala haystaan, waxaa loo arkaa in 11 bilyan oo dollar ay dowladda Shiinuhu ay ka faa'iido sanad walba, oo 42 bilyan in ka badan waa qalabka mashiinada, ilaa iyo lacag gaadhaysa balaayiin iyo balaayiin dollarna oo 23 bilyan waxay gaadhaysaa qalabka transportationska. Mineralka iyo waxyaalaha mineral productskana waxaa lagu tilmaamaa ilaa iyo 94 bilyan oo ay labada dal ay kala faa'iidaystaan. Waxyaalaha ay dalalkan ay kala qaataan waxaa kaloo kamid ah khudradda, waxaa kamid ah markaasi cuntooyinka, birta, saanada, softwareka, arrimaha la xidhiidha imkaaniyaadka iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Dalba dalka kale wuu u baahan yahay. Dowladda dalka Shiinuhu waxa ay doonaysaa in la gaadhsiiyo heshiiska labada dal ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollar, tiyo meesha ka saari doonta baahi kasta oo loo qabo dalka Mareykanka, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, dadka qaarkood ayaa sheegay in ay dowladda Iiraan ay noqonayso awood aada u ballaaran oo gobolka ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in awoodda dalkaasi Iiraan ay ka mid ka tahay dhinaca demographiga, ama dhinaca demographica waxaa laga wadaa dhinaca taranta, iyo sidoo kale dhinaca awoodda technolojiyada. Warbixin ay soo saareen hay-adaha aadka ula socda arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in ay dowladda dalkaasi ay noqotay dalka labaad ee ugu dadka badan Bariga Dhexe marka laga reebo dalka Masar. Waxaana lagu tilmaamay in ay sii kordhayso populationka wadankaasi iyo sidoo kale teknolojiyadda, labaduba ay ka dhigan tahay inay wadanka labaad in ay noqoto ay muhiimad khaasa ay sameynayso. Madaxweynaha dalka Turkiga oo dhowaan isagu sheegay inuu dalkiisu doonayo inuu dalka labaad ee ugu markaasi dadka badan uu noqdo qaramada ayaa la sheegay in ay dowladda dalka si ay ka horeyso Iran. Madaxweynaha Croatia Zoran Milanovic ayaa ku dhawaaqay in uu diiday in uu magacaabo safiir cusub oo uu u diro nidaamka Israa'iil iyo in uu aqbalo safiirka ay soo dirsatay Israa'iil. Croatia madaxweynaheeda ayaa lagu tilmaamay inuu qaatay tallaabooyinka ah kuwo ay dhowra oo wadamada qaarkood ay ka fekerayeen oo ah in la yareeyo cilaaqaadka diblomaasiyadda Israa'iil la leeyahay. Wargeyska afka Cibraha ku hadla ee loo yaqaano Ynet ayaa sheegay in safiir la yidhaahdo Nisan Amdor oo bishii November ee sanadkii hore la magacaabay in la diiday in waraaqaha laga qaabilo, kadibna wuxuu ku khasbanaaday in uu noqdo sidii ku-xigeen oo kale. Gary Cran ayaa Zagreb tegay, laakiinse dowladda dalka Croatia ayaa diiday inay siiso credential, waxa loo yaqaano aqoonsiga iyo waraaqihii laga qaabilo, taasoo madaxweynaha wadankaasi Milanovic la ogaaday in uu diidan yahay habdhaqanka Israa'iil ee xasuuqa dadka reer Falastiin iyo sidoo kale amni darrada aadka u xoogan ee dunida ay kusoo kordhisay degdegta iyo loolanka la yaab kale. Sidoo kalena Croatia ayaa diiday in ay dhibaatooyinka dhulbalaarsiga ee ka wado magaalada Qudus iyo dhulka kale ee Daanta Galbeed iyo wixii ay qise ka samaysay marka laisku wada daro ay keenayaan in si dhaba ay dowladda Croatia ay u diidan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka nidaamka Israa'iil ayaa ku tilmaantay inay tani tahay muujinta wuxuu ay ugu yeedheen nacayb Israa'iil iyo Yuhuudeed.